Dalkani inuu dal federaala yahay, baarlamaanitiya, afartii sanaba mar doorasho la qabto, saami qaybsigiisu 4.5 yahay, afartaa qodob oo Carta iyo Ceel Dooro lagu soo waxeeyey. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Saaka xogtan aan bixinayaa waa support, taageerid, mahadcelin, intaba waa iskugu jirtaa. Bulshada Soomaaliyeed intii fekerka keentay, intii dhaqaalaha ku bixisay, intii u codaysay magaalooyinka qasrigaasu ka dhismayo, marka koowaad intaba waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan baad gudateen oo aragti wanaagsan lagu dhisay. Ummadda Sheekh Cabdi Xirsi ka mid yahay ee faraha badan ee ciidamada Soomaaliyeed ka mid yihiin, gaar ahaan kuwa militariga, dhammaantood waxaan idin leeyahay aniguna halkaasaan Laascaanood baan idinkala soo wadaagayaa hambalyada iyo bogaadinta. Qodob waxaan ka odhanayaa halka guriga laga dhisay oo aan garanayo oo dhanna berri ka ah dhanna bad ka ah, qurux badan, xeebtii Saambuusaha la baxday loogu magac daray. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markii magaalooyinka laga hadlayey Ceerigaabo komitiga ku dhiibtay. Waxaan u dooranayay xilligaa, inkastoo ay tahay magaalo dowladnimada Soomaaliya ayna weli soo gaadhin, haddana waa magaalo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya ugu cimriga dheer baa ku nool. Marka waa layga yeeshay oo markaa heshay iyo halkaa haddeer laga dhisay Ceel Jaalle. Taariikh ahaan dadkii halkaa u codeeyey mudnaan wanaagsan bay leeyihiin iyo aragti wacan. Madaxdii hore Soomaaliyeed ayaa beera iyo guryaba ku leh. Waa goob dalxiis, waa goob aan xamaasad qabaa'il ku badnayn, dad deggan oo habiyaa deggan. Intaa markaan ka gudbo aragtideeda, waxaan is leeyahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo muxuu ku mutaystay in dadkiisu ay qasrigaa mahadsanid loogu magac daray? Muxuu ku mutaystay? Waxaan is leeyahay haddaan soo koobo, madaxweynuhu afar qodob oo heshiis bulsho ah ayaa intuu talada hayey way ka ammaan hesha. Afartaa qodob waxay ahaayeen qodobo Carta iyo lagu soo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa dalkani inuu dal federaala yahay, baarlamaanitiya, afartii sanaba mar doorasho la qabto, saami qaybsigiisu 4.5 yahay. Afartaa qodob oo Carta iyo Ceel Dooro lagu soo waxeeyey oo bulshadu soo samaysato ku soo heshiisay, afartaa qodob madaxweynaha way ka ammaan hesha. Mudnaanta kale ee loo hayo bulshada Soomaaliyeed u hayso ee lagu mudansiiyey gurigaas waa inuuna musuq maasuq lagu baran dabeecad ahaan iyo shaqo ahaanba. Qodobkaasina waa mudnaanta uu ku helay shacabka ugu dooray gurigaa ina siiyaan iyo weliba goobtii laga dhisayo iyagoo u socodayeen. Waxaan ku dari karaa oo mudnaan u ah oo xaq ugu yeeshay haw gurigaa inuu helo, qab buu leeyahay, qab Soomaaliyeed buu leeyahay, han Soomaaliyeed buu leeyahay, meel sare wax ka eegaa. Intaasiba waa mudnaan uu leeyahay. Anuu shaqadiisa dowladnimo iyo aragtidiisa ma sii faragelinayaba. Intaas baa mudnaan buu xaq ugu leeyahay mudane Farmaajo. Haddaba waxaan rabaa aragtiyaan maqlayay markii gurigaa la waday, xogagaal baan ka ahaa. Dowladdu qodob haddana ay dafirtay oo markaa ayna dafirayn baa jiray, inuu madaxweynuhu dalka ka baxo, inuu samxaddan faraha badan joojiyo laga codsaday. Sheekh Cabdi Xirsi baa ku dhawaaqay oo sheegay haddii dowladda maanta joogta ay leedahay maanta waa been, Shalay may beenisu markii xaaladdu taagnayd ee wax la doortay, ra'iisul wasaarihii la magacaabay baa xataa lagu mashquuli waaye oo la ogaan waaye. Markaan leeyahay qab buu leeyahay, dee qabka waxaa ka mid a madaxweyne kastoo dalka soo maraa wuxuu madaxweyne u yahay shantii Soomaaliyeed marka Jabuuti laga reebo. Sharci ahaan, dastuuri ahaan, dastuurka Soomaaliya saa sheegaya, ma aha aniga aragtideeda. Marka madaxweynaha aaday shantii Soomaaliyeed marka Jabuuti laga reebo meelo ka mida aaday, weliba tookadii hore iyo tookadanba, dee qab iyo hantoonna ma yeelanayo. Musuq maasuqa inuu musuq maasuq la'aan yahay, dee taariikhdu iyadaa isa sheegaysa. Mo hantidii Soomaaliyeed mood iyo noolba dee dalka wuu wareejiyey. Marka ummadduna waxay kaga dayataa aragtida sare. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama aan Laascaanood joogo, caasimaddii Waqooyi Bari, in badan baa waxaan arkay iyadoo dadkaygu faallaynayaan Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, haddaan aragtida si khaldan layn oo ku abuurin, qofka ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida wax u qabta ama dawliga sare wax ka qabta ayaa hanaan wanaagsan le, isagaana la taageeraa. Had iyo goor tacabkaad u dhibateen u baaba'deen baad madaxda ugu magac dartaan idinku. Marka war meeshii maanta aynu joognay ee dowladda Soomaaliyana ku timi, cid is adkayn karaysa ma jireen, ma jirteen. Laakiin shalay markaan waxba jirin, qofna inama taageeri karayn. Qofka hadal meel ka yidhaahdaana waa qof walala doorasho ku jiray. Innagaa kala dhaqaaqnay iyadoo aan layna kala dhaqaajin bay tuosaba kala dhaqaajina. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaa wanaagidii ah aragtidiinna aad kaga dayan kartaan qofka samaha Soomaaliyeed dalladda sare ka shaqeeya uunbaa adigana hadha wax ku qaban karaa. Ma aha muhiimiyaddu inuu si gaara qofka kuu caawiyo ama kuu taageero ama kuu siiyo. Mala hadda dowladaha jira dee qof kasta halkiisa lacag.